Labiyo baraa siin lahay. Okay, abayo, waa mahadsan tahay. Shaahaygii iyo tip waaye. Tanna waa tan 25-kaagina waa kaa. Aad baa mahadsan tahay. Abaadi shaah baa siinaysaa. Qof baa ii soo diiday quraac hadda. Waay, lacag badan wey lacagtan. Xijaab maxaa xidhantay? Maraykan baa joogta, maxaa u xidhan weyda khamaar? Lacag ba kuma siinin, waxaasoo dhan maxay ku raadinaysaa? Gabdhaha Afrika jooga iyaga waxay aaminsan yihiin inaydan waxba qabanin oo aad lacag iska qaqaataan. Albaabkaasaa laga geliyaa gabadha yartaa meesheeda, meheradeeda. Walaal, waxaan soo ilaaba kaarkii aan lacagta ku bixinaya. Shaahna waa u baahnaa, coffee malaysina ma keenayo. Lacag ma haystii, inaa safar baan ahay, waa baxooya. Ya, is that good? Ama waxaan rabaa mid macaan baan qabaa, mid maaragtay oo qorfe iyo hayl wax isku jira bes. Intaa ma ii samayn kartaa? Bes mid shaah camal oo sidan oo kale oo bigees ah, laakiin waxaan rabaa qorfe iyo hayl waxaas ay ugu dardare, sonkor le aa iga ilaalinaysaa. Is that good? Kaasisay sharafaa leedahay. Meesheed magaceed Ugaaso. Lacagba kuma siinin, waxaasoo dhan maxay ku raadinaysaa? Okay. Yes, well. Wiil Soomaaliyeed. Okay, thank you, aba. Meeqa sano kuu furan kafeega?
One year hadda.
One year. Maa ku faraxsan tahay mise shaqo waxaa rabtaa oo warehouse ah? Okay.
Waxaa ku falaya independent inuu qofka iska noqdo iska fiican, inuu qof u shaqeeyo ma fiicno.
Okay, inay dhibid noqotaa fiican. Maxaa ka faa'iidaysaa?
Xornimo.
Xornimo.
Haa.
Abaadi shaah baa siinaysaa. Qof baa ii soo diiday quraac hadda. Intaan kulan quraacanaya, lacagtii wixii baan soo ilaaway, moogta. Haa. Quraacda. Aba shaah baa siisay, quraacna miyaa isiin kartaa? Waayo, maxay siinaysaa? Lacag aan ku quraacdaa. Okay, gabdhaha Afrika jooga iyaga waxay aaminsan yihiin inaydan waxba qabanin oo aad lacag iska qaqaataan.
Walaa hadday awoodaan ayaga waa samaysan lahaayeen.
Dadku markay lacag la'aan maqlaan wayba ka cararaan, waxba ma qabtaan adigu. Oh, waa heshay. Thank you so much. Finally, love you. Ugaaso, abba, Ilaahay ku barakeeyo. 5 minute aa baadhaysay waxaan yidhi iska aada u mahadsantaa. Nafti baa kaa dhacday wallahi. Thank you so much. Ugaaso coffee. Kii ma helaysaa qorfii dhaadheeraa inaan ku darsadaa rabaa iyo dhegayare macaan baan qabaa, waxaasaan iska rabaa. Meeqa baay? Waay, lacag badan wey lacagtaana. 15, 20, 25. Aba 25 baa siisay oo quraaca. Su'aalaan ku weydiinaya oo daacadan ku weydiinaya, ma i garanaysa aniga?
May wallahi.
Wallahi dheh.
Wallahi kuma.
Dhaar, wallahi dheh.
Wallahi billahi.
Noloshaada ma arkin? Okay, meeqaa siisaa shaaha? Labiyo baraa siin lahay. Okay, abayo, waa mahadsan tahay.
Waay abo.
Shaahaygii iyo tip waaye. Tanna waa tan 25-kaagina waa kaa. Aad baa mahadsan tahay. Anigu qofkaan ay kuma sheegaya hadda, waxaan kusoo noqonayaa 3 cisho kadib insha Allah. Xijaab maxaa xidhantay? Maraykan baa joogta, maxaa u xidhan weyda khamaar?
Maya, Soomaalida ku dhex jirnaa Soomaaliya.
Oh yeah.
Choice-kayga u dhigtay.
Yeah, adresskaaga waa maxay? Ah, waa Banaadir soo maha? Banaadir Mall, second floor. Meel caanoo kugu xigtaa may jirtaa? Dukaankan magacii dharka Hanad Fashion. Okay, dukaanka yarka Hanad Fashion saan usoo gelaya. Meesheedana waa tana.
Inaan noolaanay may og tahay.
3 cisho waa noolanaysaa insha Allah, waa noolaanaysaa. Gabadhana fiican baa tahay oo shaqaysanaysa. Shaah baa isiisay, waa ii offer garaysay weliba saacad. Halkan waxaa ka raadinaysay qorfiyo haylkii aa iigu dari lahayd. Haddana waxaad samaysay $25 baa isiisay oo quraaca adiga i garanayn. Walqo mahadsanta, Ilahay khayra ku siiyo, ganacsiga Ilaahay ha kuu barakeeyo. Okay, 3 cisho kadib baan kusoo laabanaya, isumana kaa sheegayo. I'm sorry.
So nice.
Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Yuhuudda marka laga soo tago inay Ilaahay subxaana watacaala ku caasiyeen, sababta kale oo Ilaahay naxariistiisa uga dheereeyey baa waxay tahay inay ahaayeen duul xumaanta isku daawado aanan iska qaban. Inaguna maanta tiiba ina haysata, xumaan aan laga dhidhiyen, xumaan aan ficil laga geysanayn oo aan yacla dhahay. Waxaynu noqonay bulshada Soomaaliyeed haddii aynu nahay bulsho ka aradan akhlaaq, bulsho ka aradan diin, bulsho ka aradan dhaqan. Ogowna, qofku tarbiyada gurigooda uu kala yimaado uu bulshada la dhex yimaada. Qof walba gurigooda sida looga dhaqmo iyo sida looga soo tarbiyaday waa sida uu bulshada la dhex imaanayo weyaan. Dhalinyartii ficilka foosha xun ee dhammaantiin aynu wada aragnay ku kacayay guryahoodaba ababaska noocaasa ay kala yimaadeen.
Zamanka maanta aynu joogno, dhalinyarada nool waxay noqdeen dhalinyaro akhlaaqiyan gaasir ah, dhaqan ahaan dhaqankii Soomaali lagu yaqaanay ee ciseynta hablaha ahaa. Marka laga soo tago ciseynta hablaha, dhaqankii dhowrsoonaa ee Soomaali ay lahayd kuwo lumiyey, kuwo akhlaaqdii iyo sharaftii iyo qiyamkii xataa naftooda aanan garanayn bay noqdeen oo intaba gaasir ka noqday. Falkaa marka foosha xun ee koonfurta Soomaaliya ka dhacay oo aynu arkaynay iyo kuwa la midka ah ee dhammaan inta ugu badan ay koonfurta ka dhacaan, hadday tahay oday xurmo leh oo koofiyadda laga tuurayo, qof intii dharbaaxo dhag iyo dhaban la qarxiyo kaamirada eeg la leeyahay oo views lagu raadinayay, dhacdada aynu arkaynay ee arxan la-aanta ahayd, war maxaa duul dhan oo intaa tiro leh oo khalqiga halkaa taagnaa oo ragga wada ahaa, rag lama oran kara, wuxuushta wada ahaa, maxaa ka dhaliyey hal qof oo xumaantaas yac yiraahda? Alaysa minkum rajulun rashiid? War aaway dhaqankii iyo dadnimadii iyo diintii iyo akhlaaqiyaadkii maalin laydinku soo tarbiyadayn tarbiyad wanaagsan? Dadka waxaas ku kacay oo falkaas wuxuushnimada leh geystay, haddii aysan maxkamadda awoodda u leh aysan sharciga horkeenin oo aysan wax ka qaban oo laamaha ammaanku aysan shaqadooda qabsan, waxaas iyo wax ka daran waynu u joogi doonaa. Maalin kastana soori heblo baynu wadi doonaa iyo qiiro jabaanta beenta ah. Qofka waa in loo ilaaliyo xuquuqdiisa gaarka ah, waa inaan lagu xadgudbin xayndaabkiisa iyo xuduudiisa. Cidda ku xadgudubtaana sharci la marsiiyo si ay ugu noqoto dadka kale inaanay mataqaana xuquuqdiisa kusoo xadgudbi karin. Waxaan kaloo bogaadin iyo hambalyo u dirayaa ninka dhallinyarada ah ee gabadhaas u arxamayey ee wuxuushta ka xigsaday ee garabkiisa iyo baalkiisa gashanaya oo garabkiisa huwinayay. Waxaan codsanaynaa ninkaas si babliga oo la arkayo oo fagaaro ah in loo abaalmariyo si ay ugu daydaan dadka ficilada xunxun sameynaya oo ay soo dabid u noqoto iyadana. Ninka dhalinyarta in la abaalmariyo. Geesi baa tahay, boqor baa tahay, ku barbaaray guri dhaqan, akhlaaq iyo diinba ay ka jirtaan. Qofkuna isma qariyo, halka uu ka yimaado isma qariso. Qodobkayga ugu dambeeya, gabdhaha dhalinyarta ah kolley waa la tegayaa meelo babliga oo waa la aadaya oo ha bixin cidna inama oran kardho. Qofku dano wuxuu u baxayaa waxa uu doono u baxayaa, laakiin labaa dadka celiya, ama qiyam iyo diin baa qofka celisay iyo akhlaaq. Waynu ognahay bulshadeenu taa waa ka dhimato, waa ka aradan tahay. Taa haddaysan celinin qofka, waxaa celiya sharci qofkii falka foosha xun ku kaca ciqaab marinaya. Taasna waddankeenna kama jirto. Aynu taxadarno, ha la dhowrsado meeshaa dugaaga iyo wuxuushtu joogaan. Inta aad ka carari kadhaan oo mataqaanaayay aad ka bayri kadhaan, ha dhexgelina, ka bayra. Qodobkaasna waan leeyahay. Qodobkayga ugu dambeeya, dadka maalin kasta la soo dhaweey ee caanka garanaya wax laga faa'iiday in laysi soo dhaweeye oo bulshada intaa leeg usoo baxayso taageerayaashooda ah, ma damaanad qaadi kadhaan qofkan amnigiisa. Midbaa xabad isaga kacaysa, midbaa dadka idin soo dhaweynaya balaayada aad u yeerataan xabadi kaga kici kadhaa, kuwaa sidaa loo faraxumeynaya aad arkaysaan, kuwaa la kufsamay, midbaa la jiidanaya, midbaa gaari maraya. Walaalayaalow, dowladuna arintaas waxa ka tiraahdo yaanay jirin qof dambe oo lasoo dhaweey. Maxaa laga faa'iidaya qof TikToker iyo qof YouTuber in lasoo dhaweeyo? Haddaad magaalo aadaysid, danta aad ka leedahay oo aad maalinkaa ka dhamaysatidna, dareerayaasha guryahooda uga baxo, albaabka ka bax. Maxaa lagaa soo dhaweynayaa?